Goobey aan tegayna dad lasoo abulo, lasoo diyaariyey. Idinka gadaalna sidoo kale aa loo diyaariyo haya qabiilaadkii, qabiilaad kale oo kulley haddana goobaha horle lasoo geli doono, imaan doonana way jiraayaan. Marka waa niman dalka deegaan ahaanna baabi'ahayay, dadkina baabi'ayo, halay qarax ku dilaan iyo halay xabad ku dilaanay ka dhigeen. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ha naga qabto, annaguna hadda inaan iska wada qabanaa nagala rabaa. Baan la qabanoon la imaan, ama tuula ha ahaatee ama degma ha ahaatee, xarun duulo ka dhisneed ma jirin, xarun ciidanoo ka dhisneed ma jirin, haba yaraatee nal ka shidnay ma jirin. Maantana waxaad aragtiin halka nalka baxaya iyo halka ka dhisan, ama saldhig ha ahaato ama isbitaal caafimaad ha ahaatee. Salaan kadib, rub ahaantii waxaan si gaara ugu mahad celiyaa guddoomiyaha gobolka oo soo gaara goobtan maanta aad ujeediin, deeqahaas geelana idin keenay, xanuunkii iyo xafafkii meeshaan ka dhacana idinla qaybsaayo, horena noola qaybsaayo, taleefonka aan ka bixin saacad saacad noo soo wacayay. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Gobolkan waa gobolkaad madaxda ka ahayd, dadkaana waa dadkaad adigu maamulka guddoomiyaha aad u ahayd. Adaa nooga dhow maanta annaga, adiga adaa u dhow, waa shacabkaaga. Anugu hadda saraakiil ciidamaan nahay. Guddoomiye, marka waxaan ku leenahay aad iyo aad aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celihaynaa. Deeqda iyo diiqadaad noo keentana waa ku mahadsantaan ku leenahay. Run ahaantii waa deeqna wada gaarta militariga inta degan iyo macal ciidamada dhammaantoodii, macal macawisleyda. Aad iyo aad aad u mahadsantaan ku leeyahay. Taas haddii aan taas intaas soo gudbo, guddoomiye waa runtiisu halgan dheeraa la soo galay, halgankana qofo meel uga jirta. Isagoo laftiisa intuu hadda naga maqnaayay ma ahayn inuu gurigiisi joogay. Xamar markaan kasoo wada baxno kasoo baxay, waxuu joogay dhul kalow abaabul uu ka sameeyahay. Marka deegaanada hadda la degan yahana dhammaan waxaa dadka ka go-anoo lagu ballamay in meel kastoo la joogo lagula diro nimankan qawaariijta. Abaabulaa socda loogu talagala. Haddii qabiil ahaan la yidhaaho sida idinkoo kaletooda, dadkii deegaankahayna waa meel kastaa laga diyaariyo hayaa. Qaarkiin waa umalayhaa, shalay waa nala socdeen, waa soo arkeen goobey aan tegayna dad lasoo abulo, lasoo diyaariyey. Idinka gadaalna sidoo kale aa loo diyaariyo haya qabiilaadkii, qabiilaad kale oo kulley haddana goobaha horle lasoo geli doono, imaan doonana way jiraayaan. Adinkuna kaalintaad markii hore Wargaadhi aad ka qaadateen iyo dagaalkii aad ka qaadateenna aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka kaletoodna si idinka sidaa idinku aad samaysaan oo kale inay sameeyaanay, meesha goobahay joogaan inay xajistaan ama ay hore u socdaana dhammaan dadka wada go'an. Guddoomiye, dadkanna waa dadkii difaaca deegaankanoo 40 iyo dhowr ka qofood ay uga dhimatay. Waa uun raggii soo yara waxa jooga, rag kale u soo gurmado u yimid. Haddana sidoo kale waa dalkoodii iyo deegaankoodii. Maanta meel kale ku dhima lahaayeen haba yaraatee ma jirtay. Waxay diyaar u yihiin inay maanta haddana ay ku dhintaan, waa waxay hadda u taagan yihiin inay qoryo u wataan. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Nimankan qawaariijta ah oo dalka waa baaba'sheen, dadkiina waa baaba'sheen, dalkiina waa baaba'sheen. Waxaad ogtihiin intaan dhulkaan la qaban oon la imaan, ama tuula ha ahaatee ama degma ha ahaatee, xarun duulo ka dhisneed ma jirin, xarun ciidanoo ka dhisneed ma jirin, haba yaraatee nal ka shidnay ma jirin. Maantana waxaad aragtiin halka nalka baxaya iyo halka ka dhisan, ama saldhig ha ahaato ama isbitaal caafimaad ha ahaatee. Marka waa niman dalka deegaan ahaanna baabi'ahayay, dadkiina baabi'ayo, halay qarax ku dilaan iyo halay xabad ku dilaanay ka dhigeen. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ha naga qabto, annaguna hadda inaan iska wada qabanaa nagala rabaa.